Daaliseen marka siyaasiyow? Midda kale, Muuse Biixi maxaa loo dulmiyey? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu yidhi, Soomaali intay kala tegi lahayd, kursiga anaa ka kacaaya, walaalahay Isaaqaan u dhiibi muddo 10 sano ah, 5 sano iyo 5 sano. Laakiin wadajirkeenna madi baan nahay haddaan Soomaali nahay. Carab toosna ma nihin, Afrikaan toosanna ma nihin. Afrikadiina waa ka faantannaa oo Afrikadii annagoo Afrikaan ah ayaan leenahay waa addoomey, waa jareer, haddana kama maarana, iyagaana waardiyeeya, guryahoodaan ugu tagnaa. Ma arkayse, masaakiin meel ay tagta aan ahaynaana nahay. Yacni haddana waan caayaynaa dadkii Carabtii. Haddaan u tagnana annagoo Carab dhahay, cabiidaana laleey. Kenyaanka iyo Soomaaliga isku siya cabiid loo dhahaa. Marka maxaa noo daaliseen? Marka Farmaajo wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, walaalayaalow qaata, Hargeysa aan ka soo dego. Muuse mudaaraadaa lagu kiciyey, waa la diiday. Ciro iyo raggaasaa ka midka ahaa, Boqor Buurmadow waa ka mid ahaa. Maxaa ku diidan shalay? Marka qadiyad ma jirto, been yaan laguu sheegin. Baahida maanta Somaliland ka jirta, wallaahi bilaahi, cay maahan. Horta gaajo cay maahan, gaajo waa gaajo. Wallaahi shaqala'aanta iyo gaajada Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, lixda gobol ee Mayland. Haddaan ku dhaho maanta Baydhabo oo dhufayse laga dhex qotay, busaarad busaarad dhashay noqotay, oo ma arkayse habeen iyo maalin xabadda la isu haysto, oo lacagta ay ka guurtay, iyo maantay ma arkayse macnihii magaalooyinka Somaliland Baydhaba dhaqaalo badan haddaan ku dhaha ka hor, wallaahi bilaahi tallahi gaajaa loo dhiman rabaa. Yacni siyaasi dabaqyuu dhistay, caruurihiis dibadduu geystay, shacabkaas wuxuu ugu sheekaynayaa waa goonnay, waa goonnay, waa goonnay, waa goonnay, waa goonnay. Hoos fiiri, xaqa Soomaaliya ay ku leeyihiinna way qaataan. E fiisada way u kala xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro oo fiirsaya. Yacni waa la kala shaqaystaa budgetka iyo gunnada, macnihi xataa gunnadii Laascaanood ay lahayd Xasan uu yidhi maamul aan idin dhisay, Jabuutaayo weydiiya, afar mashruuc waxaa la yidhi Hargeysa lagugu dhiibay, Somaliland idinka wakiila. Waa xaqiiqada, haddana guntaan taabanaya hoose xaqiiqada taalla. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, maxaa marka Muuse Biixi shalay looga diiday iyo Farmaajo loo dulmiyey? Farmaajo way ka go'nayd waddankan meel fiican isagoo jooga, walaalayaal na hogaamiyuu yidhi. Shacabka Somalilandna way ogolaayeen inta badan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aragtida uu waday in Soomaali la walaaleeyo, la isu keeno, sinaan iyo cadaalad lagu dhiqo. Waa kan walaalo fara badan oo ka yimaada Somaliland Xamar ay ka shaqaynayeen. Marka taasi waa taas. Laakiin gumaadkii Ciro uu doonayay, fiiriya, oo sirta habeen hore aan idin siiyey ee ah in ma arkayse Samaroon iyo Ciise yacni macnihi uu nabad dhex dhigay si ay u gumaadaan niman Habar Awal ah, siiba Sacad Muuse la yidhaahdo oo la degan gobolka Awdal. Ciise Muusaxa ilaan Berberuu degan yahay, kuwaasi qaab kalea la rabaa in loo gumaado, muuqaalkan ku sheegay. Habar Jeclana ma arkayse 5,000 oo Ogaadeen ah iyo 5,000 oo Dhulbaanto ah ayaa loo diyaarsaday oo la rabaa in hadday isdhaqaajiyaan lagu laayo. Saasaan kuu sheegay. Balse laakiin Ilaahay awooddiisii darteed waa ku celin doonaa haddana, labadii xaqdare ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Ciise iyo Samaroon oo isdagaashanaa oo Ciro uu nabad dhex dhigay wadajir in ay Habar Awal Sacad Muuse nimanka la leeyahay ay u gumaadaan hadday isyaro waalaan, qorshihii isaga ahaa maantay waxaa la sheegay in lasoo xaqiijiyo warkan u baahan yahay weliba in Ciro uu xasuuqay Ciisihii. Sabab nabaddii Samaroon iyo Ciise uu dhex dhigay, ilaa nabad Ilaahay dartiisa ma ahayn. Ciro Samaroonna wuu xasuuqay, Ciisena waad ogeyd meeshay isla joogeen. Sababta uu u nabadeeyey waxay ahayd in Sacad Muuse lagu dilo, Habar Awal lagu gumaado. Sagaashamaadkii ayay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyagoo wada jira ayna gumaadeen, tii baan ka aarsanaynaa buu Cira ku taagay.
Sheekh Mustafa markuu leeyahay siyaasi ciiloon hadduu xukun kuu qabto way kuu dhammaatay. Yacni dad wada ciishoon ayaa Soomaaliya isugu yimaaday. Qof walba qof uu ciisho, xataa kuwa isku qabiilka ah, nin walba nin u ciishoon yahay. Meesha ugu dhow John nimay dhahaan oo daraad afballaar xafadaha hariinka la gadgadaa dhahay, qabiil kale marka laga yimaado nin luwaayo u ciishoon yahay oo kursiga iga qaada leeyahy. Aadan Madoobow 5 sano ma ballan qaadi kara inaan kula shaqaynayn watan uu leeyahy, haddii la siiyana waa kula shaqayna. Marka yacni siyaasigii dad waa dad wada ciishoon, waa siyaasiyiinta dad wada ciil qaba. Sheekh Mustafa, Ilaahay ha dhaafee, sidaasuu yidhi. Marka yacni Ciro nabaddii Samaroon iyo Ciise uu ku talagalay nabad ujeeddalay ahayd Sacad Muuse in lagu laayo, nabaddii way burburtay. Ciisihii isagaa gorodda isgeliyey, Ciisihii wax soo qaada. Meeshaasi markay joogto, Muuse Biixi oo markii Ismaaciil Cumar Geelle uu la dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay isu raaceen oo Ciro ay keeneen, Ciro maanta iyo Geelle isma arki karaan. Cagsiga baasaboorkii iyo lacagihii laga xanibay nimankii Habar Awal Jabuuti waa loo fasaxay. Waxaa lagu yidhi Ciro shaqo ka qabta. Xisaab meeshaasay ku joogtaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ahey, waay magaalada Baydhabo haddaan u noqonno marka, meeshaas iyada ah ciidamo xooggan ayaa soo gaaray shalay ilaa iyo maantay. Ciidamadaasi waxay ku soo biireen ciidamada xaqudirirka ah, Maqaarsiib ayay ku soo biireen, waxayna wacad ku mareen in magaalada Baydhabo oo la rabay maantay Jimcaha in gacanta lagu haayo, oo Kalaay uu fashiliyey Arbacadii uu soo goostay, Salballaar uu u sheegay in lagu soo maqan yahay darteed farsamo dib macnihii loogu dhigay in Baydhabo la qabto. Waxay wacad ku mareen inay Baydhabo qaban doonaan. Sheekh Aadan Madoobe fariin bay u direen. Taliya Madkay ayaa ku soo biiray iyo ciidamo u wato, malaaqyaha ku soo biiray. Meeshaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa aaggaasi, Cabdullaahi Cali Watiin, guddoomiyihii degmada Baydhabo oo macnihii soo tijaabiyey qolyahaasi oo Xamar lagu xiray, heshiiskii macnihii looga baxay. Waxaa meesha ka hadlay, ma arkayse, macnihii taliya Madkay nafsadiisii. Waxaa meesha ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta dowladda Mayland ama Maqaarsiib, ninka lagu magacaabo taliya Meeday. Meeday hadalkiisii aad buu ii soo jiitay. Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga dowladda Mayland, wasiirna wasiirka miisaan culus, wax ma arkayse dibnaha un laga sheegto, ayaa hadlay, soo dhoweeyey ciidamada. Waxaa la soo bandhigay ciidamada iyagoo calamadooda babanaya oo ma arkayse aanay isqarinaynin. Meeday wuxuu yidhi: "Kalaayow, atixiyaadkaa ku dhuustay." Yacni waxaan dhihi karaa ninka jawaabta saxdaa maanta dhiibay oo Kalaay inta macnihii la hadashay oo dhan laba ninaa ugu kulul, ninka la leeyahay Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, afhayeenka dowladda Mayland, oo nin macquul ah oo si geesinimo leh, milgale, aragti dheer, qadiyad ku dhisan, yacni hoggaan ummadeed ahaan u hadlay oo Kalaay ula hadlay, iyo Meeday, taliyaha hore ee daraawiishta. Waxaana garab taagnaa markaasi raggan taliyaha daraawiishta hadda, ninka lagu magacaabo Xasan Hirkay, oo aad moodid nin iska miskiin ah. Yani ninka hadduu mas-uul yahay waxaa la rabaa isdhuldhig inuu sameeyo. Nebi Maxamed siduu noo dardaarmay, siduu samayn jiray in qofku isdhuldhigo. Nimankan hadda storida isku soo dhadhajinaya saraakiisha ah, sida Yoniskii dhintay iyo Cadow iyo kuwa kale hadda jooga, beenbooda waay. Qofka haddii uu macnihii hami leeyahay, hogaamin leeyahay, dadka iskalama weynaado. Sida Xasan Hirkay oo kale, waa ninkii faraha looga gubtay, yacni Baraawe casharkuu dhigay la og yahay, Salballaar guutooyinkooda dhagaha ku soo dhuftay, yah, oo ma arkayse macnihii Ilaahay farsamo dagaal baray, geesinimo baray. Anugu waxaan dhihi lahaa ninkaasi mustaqbalka Digil iyo Mirifle ciidamada isagaa le ha loo dhiibo, wiilkaasi ha loo dhiibo. Haddii codkeenna meel dheer uu gaarayo shacabka Digil iyo Mirifle haddaana iyo Mayland, ninkaasi oo dadka aan kala saarsaarin, qabyaaladna aan aqoonin, isla weyne aan aqoonin, isdhuldhigid, Macnihi xataa nin aad u lalabista maahan dadka macnihi stories nin dadkaas way dadka qadiyadda ay ka go'an tahay, dadka macnihii deegaankan xorayn kara, dadka garanaya cadowgooda. Dharbaaxo walaal waxaa la yidhi cafisaa loo dhaafsadaa, laakiin dharbaaxada cadowga dharbaaxa loo dhaafsadaa. Dadka sidaa u fakeraaya sida Xasan Herkay oo kalea taagnaa meeday. Marka wuxuu si cad yacni ula hadlay Kalaay. Hadda waa ilma adeero. Qadiyadda markay meeshaasi joogto waxaa la rabaa in sidaa runta la isu sheego. Atixiyaadkaa ku dhuustuu yidhi saaxiib, waa soo dadaashay sidii nin salaad duhura xidhay, markaasi kadib ragcadii ugu dambaysay afaraad markuu atixiyaadka u fadhiyo dhuuso sii daayay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum intuusan dhihin oo kale ayaa tahay buu yidhi meeday. Inkastoo tiim Taliye Shub uu ahaa, qodobkan waa ku hambalyaynaya aniga. Qofka wuu isbedeli karaa, waxaana laga yaabaa sidaan inay khayr u ahayd ciidamada maqaarsiid. Waa hubaal sida muuqaal shalay aan ku sheegay anoo wadda ku jira in yacni Khamiista habeenka Jimcaha uu soo gelayo Baydhabo la rabay in afarta dhinac laga soo galo, loo diyaar garoobay, isla markaasna Baydhabo marka la qabto saakay Lafta Gareen la sugayo inuu ka soo dego oo macnihii isbartiibada Doctor Ayuub inuu ka khudbadeeyo la sugaayay, kadibna degmooyinka lagu daro toddobaad gudahooda ilaa iyo Siinka Dheer. Qorshe noocaasaa degsanaa. Wixii oo is saaran waxaa burburiyey Kalaay Arbacadii uu iskeenayno, hal maalin uu kasoo horumaray intaan weerarka lagu qaadin Baydhabo. Qorshihii marka dibaa loo dhigaa hadda. Saa awgeed marka yacni ninka la leeyahay meeday waxaan ku ammaanaynaa sida cad uu isu caddeeyey. Taliya Aamiin ayaa meesha joogay, laakiin Aamiin daraad markii Kalaay uu isu soo dhiibay, isla markii isagu hadalkiis tarmaaraynaa ku jiray. Body languageka markaan fiirino generaalka, yacni tarmaaraynaa ku jirtay. Yani sidan hadda macnihi meeday isu caddeeyey uu yidhi Kalaay ataxiyaadkaa ku dhuustay lagu joojin maayo ma dhihin. Carab laalan iyo mid, laakiin meeday wuu is caddeeyey. Marka soo bixitaanka Kalaay waxaa laga yaabaa inay khayr u ahayd reer Mayland iyo halgankooda. Kalaayow, haddii intaas aan ku noqdo guddoomiye, xataa markay ugu yar tahay carajiifka cuquubuu leeyahay. Isha iyo naxdinta dadka dhaxanta ah soo wada jiifateen xataa kama baqaysid miya? Naxdintaasi in kansar ay kugu riddo. Carajiifku ma sahlana, weliba markay xaqa ku taagan yihiin, dad diyaarada lagu duqaynaayo, guryahooda laga saaray, ma arkayse maamulkoodii la dumiyey, gabdhahooda macnihii la kufsanayo, u dagaalamaayo, hantidooda la dhacayo, dhulkooda la dhacayo, la tirtiraayo, dadka u istaagay dhaxantaasi iyo kulaylka isugu jira. Yacni dadkii adiga ma arkayse macnihii aad u sheegtay inaad halgamaysaan, inaad ka soo dhuumato, baabuurtii aad kala soo goosato, aad soo khayaanto, naxdinta ay kaa naxeenba soo lagama yaabo xataa kow inay kaa siiso isha bani aadamka? Soo lagama yaabo in xanuunno aan dhammaan ay kugu beerto? Hay, maxaa faa'iiday hadda markaad timaadayna? Hubkii waa lagaa dhigay. Waxaad tiri, ma arkaysa, meel hubkayga aan la dego, baabuurtan magaalada inaan ku maraan rabaa. Taxi ma ahanaa lagu yidhi, taxi maan, taxiya magaalo lagu maraa, waa lagaa xaraystay. Balaas balaas xaraysasho, saddex askari ah ayaa guri kugu waardeynaya lagu yidhi. Gurigaaga saddex askariya gurigaa degtid kugu waardeynaya, aan kuu soo dirsanaynaa annaga. Waxaan maqlaayay Taliye Shub oo waraysi laga raadiyey. Kalaay markuu soo diray wuxuu islahaa guddoomiyaha degmada hore looga dhiibi ama kanaa loo dhiibi. Guddoomiyaha degmadana eelaygii soo halgamayna waa laga qaaday oo waa looga booday. Hariinkiina macnihii Galaay hadda loo waa laga boodayaa, geelidaa loo dhiibaa layidhi. Taliyihii qaybta hariin waa laga qaaday, hadamaa loo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Kalaay yacni waxaan ka wadaa awood qaybsiga deegaanka. Xataa aniga ma qabo meeshaan jaga in laga qaataba, because meeshaan xor ma ahan, waaba lagu soo duulaya gurigaaga. Gurigaagoo la haystaa ninkii qabsaday haddaad tiraa jaga isii, ceeb waay. Dadkan jagooyinka beenta isku tumaayo waxba ma yaalaan meeshaas. Salbalaara haysta in la xoreeyay u baahan tahay. Jaga Allahna gaarsiiyo.
Marka kama baqaysid miyaa indhahooda, naxdintooda, naxdintii ay kaa naxeenba, dadkii carjiifka aad isla ahaydeen, bahdalka? Waxaan arkayay isagoo kabaha laga siibay meel albaab ah, kuwii kale Cabdiraxmaan Nishow iyo kuwaasna kaba ay wataan. Taliya Shub marka naxdintii uu naxay sidaa markay wax noqdeen oo macnihii wuxuu islahaa gooniyaa loo dejin hor, waa la waraystay. Taliye, taliyaha waxaan maqlaynaa inaa Baydhabo duleedkeeda aad joogta, ka warran? Aree ahoy, waa ku salaamaya, ku salaamaya. Aree ahoy, qadka iga baxo. Qorshihii oo dhanaa fashilmay. Waay meeday, waan kusoo noqon doonnaa, balse laakiin waxaan eegi doonnaa, bal Taliya Shubaan eegi doonnaa. Taliye, markii arrintan ay fashilantay kalaayo.
Taliyaha xaguu ku sugan yahay hadda?
Adaa lagu weydiina.
Ya.
Adigana lagu warsaa.
Waxaana loo sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gobolka Baybal. Arrintaas maxaa ka jira?
Nabaday, nabaday.
Ya taliye.
Nabaday, nabaday.
Bal noo faahfaahay arrintaas hadda.
Adaa lagu weydiina.
Ya.
Adigana lagu warsaa.
Waxaana loo sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gobolka Baybal. Arrintaas maxaa ka jira?
Nabaday, nabaday.
Ya taliye.
Nabaday, nabaday.
Bal noo faahfaahay arrintaas.
Jaamacadda SMC dad badan way habaarayaan, ani waa oga. Ha, kuwo badan waxaa laga yaabaa inay u duceeyaan Shub qorshihiisa waxbaan ka jajabin. Taliyaha waxaana loo sheegay in duleedka magaalada Baydhabo uu joogo. Bal taliya, ka waran, waxaa noo faahfaahay. Nabaday, nabaday, war nabaday, nabaday. Fiiri, saacaddan waxaa la joogaa horta maamulkan in la dumiyo way fiicnayd. Yacni munaafiqiinta, dadka beenta ku noolaa iyo dadka qadiyadda ay ka dhab ahayd. Ya surka waa taqaanaa, surka macnihii dhiindhiinka in loo kala baxaa, dadka la kala ogaado been la yahay. Anoo ku faraxsana. Bal taliya meeday sida cad maantay ma arkaysa isu caddeeyey, aanu eegno. Soo dhow.
Taliya Maxamedkay iyo ciidankii ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada, meelisinka jeeli ha ka dhawaada, halganka xoreynta Koonfur Galbeed ha ka dhawaada. Meelaraayusa xilli lasiin baahanaya koytaan eed iyadan anka farahasagna dhammaantan inta surum eed iyadan anka farahasagna. Korneelka tirsanaay booliiska gaarka ah hoggaan dhon haysado haayi lan hata ciidamadan maylaraay haka biira ama ku cusub ma eh lan ciidan jey inkooyu. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa in sheegay hanqaraari maylaray lutakogoy man dhutiyaw ama manjiisaw daraad kale noo tabi lan atayaadka ku dhuusilay may waalidha lan untun ha dul qaadaay madi maylaray halganka gebagebaha ayaa maylarayusa bahi lan atayaadka ku dhuusiyo waylanaa kalaya badanga roogan kalay bohobay halgankaas mansuru maaw sidiisa aan dareera hobilaaher maylaray geyga Koonfur Galbeedna af bilaar isar bilaar walku horay hobilaaher insha Allah. Tankala ugaasasanga walaa yarta taabadii ugaasasan wadan jee roog ajaanib ma ah ase Etoobiyaanna ma ah, Kenyaanna ma ah, lagmeelkolka Koonfur Galbeed unta iluna turoogna Koonfur Galbeed ugaasasangna malka le rooge maylaraayisu ugaaska dadyey idalgyey idiintisa aan dagaalamahay meelang meel oo maylaraayisu qabiil rooga ma ah, meel dowladii Koonfur Galbeed oo laha kuduuli roogduuma meel qabiil rooga ma ah. Dati baa shibnoo erta kiifay lahayti maylaraayisu an hadalna hadalay maylaraay hadalayaalo badan oo ninin baahnayna ka hadali maylaraayisu yeedana eed eeda aan ku xungno walaada suubidi.
Aad iyo aad baan u taageersanaya maanta. Aniga dareenkayga ma qarsan karo.
Qadiyadda marka qofka sidan uu uga run sheego, sida taliya Meeday oo kale, Meeday weligay ma taageerin maanta ka hor. Ragannimo, hadal milgale, hadal Soomaalinimo leh, hadal gobonnimo leh, hadal maylaannimo leh. Waryaa u cimaamada Meeday. Ereyga uu ku dhuftay ee ah Ugaas Xasan baa taabatay, Ugaas Xasan lagama lahan meeshaan. Meeshaana qabiil iskama le, dowlad baa joogta, dowladdii Mayland baa joogta. Waad ogtihiin, yacni kalaay keliya ma xaroonine, ataxiyaad keliya kuma dhuusine, sida uu sheegay taliya Meeday wax kaloo ku dardaray. Aaba naga goosatide, inaad naga aamustay ficnayd, inaad naga aamustaa ficnayduu yidhi Kalaay. Shalay hadalkiisii waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waa Al-Shabaab, madaxweynihiisuu ku tilmaamay Shabaab. Oo fiirsaya, oo fiirso, oo fiirso. Doodaan dhex dhiga xalay aniga waxaan dhahay, haddii Lafta Gareen uu Shabaab yahay, 7 sano iyo bar adaa gurya ku dhistaye, maxaad ula shaqaynaysa? Ka hor maxaad u hadli weyday? Sidoo kale Ugaas Xasan wuxuu yidhi meesha aad joogtid qabiilka Hariina iskale. Hariin wuxuu leeyahy male meesha, anaaba hadda ku dhahay, shalayna waa dhahay. Xitaa haddii beerta uu taagan yahay Hariinaa leh aad dhahday Kalaayow, yacni adigu waxaad iska iibinaysaa Aadan Madoobe sambaatii ka hel, maadaama macnaha ay isu dhiibtay, laakiin sidaas Aadan digsi wax loogama helo. Fiiri, beerta Hariin iskaba dhaaf, beerta adiga aad leedahay haddii Ugaas Xasan oo macallin weyne ah, hadda waa afhayeenkii dowladdu noo yahay, macallin weyne nagama ahan, beertaasi adiga aad leedahay hadduu hadda dhex jooga xataa maxaa ka tegi kartaa? Ma tegi kartaa hadda? Ma tegi kartaa? Ma ka burin kartaa? Fiiri gobonnimada Ugaas Xasan, fiiri, khayaano qaran buu nagu sameeyey ku yidhi, nidaam dowladeed afdabla. Adiga adoo guddoomiye dhan ah, haddana kornayl ciidan ah, ciidankii Mayland ah soo xukuntay, waxaa ku hadashay kuwa TikTokyada soo fadhiista oo macnihii gogoradaha iska jiijiida, hadal ay ku hadlaan mid ka liitaa ku hadashay. Waxaa ka hadashay soor iyo cambuulaha ka hadashay. Ninkaana dowladnimo kuula hadlay. Haddii la isku mana sheeganayo xataa ay dhacdo sida aad u dhigta hadday tahay, adi Hariin oo dhan ma matali kartid Kalaayow. Markay meeshaan joogto waaba kuu sheegay, beertaada hadduu jooga hadda now oo halganka Digil Mirifle uu ka wado Ugaas Xasan, uma tegi kartid, mana ka qaadi kartid, Baydhabana kama bixi kartid, you know that. Laakiin sida aa u dhigta haddaan kuu raacno, markii diyaaradaha daroonka ay ku dul joogeen oo baabuurta macnihii aad la carartay, Awdiinla aad ka tagtay, Yurkud markii aad tagtay, yaa magangelyada ku siiyey? So Ugaas Xasan dadkiisi maaha? Yaa ku damaanad qaaday? 20 neef oo ari ah ayuu Ugaas Xasan kuu qalay, macallin weynaa kuu qalay. Markaasi maxaa u dhihi weyday hadalka hadda aad leedahay inaad dhuuni raac tahay, inaadan weji lahayn? Yani runtaan kuu sheegaynaa, qadiyad waay middaan. Yani Ugaas Xasan ma dhihin xataa Yurkud markaad timaaday ariyaan kuu qalay, hooyaan ku siiyey, meeshaasaan ku seexiyey, kuma dhihin. Waadna og tahay diyaaradihii Ugaas Xasanaa kaa reebay, macallin weynaa kaa reebay, waa isla ognaa. Adigana waxaad macnihii tiri meeshaasaa ku cashaysay, geedkaad taagan tahay waa aqaanaa. Dhoocil waxaan ku hadlinaa ku hadashay laba dhoocil markay ma arkayse baati arooska ay isdeemiyaan ama tabal ay iska qaataan camal, yacni ay isdagaalaan camal. Marka Kalaay, yacni taliyameeday weligay ma taageerin, maanta sidaan u taageeray. Ninka ragga ah libintiisa waa in la siiyaa. Meeday waa nin rag ah, waa nin macnihi lala dhiman karo.
Waa nin, ma arkaysa, macnihii wax goyn kara, waa nin wax lala goosan karo, waa nin yacni waa 14aad, waa nin vision leh, waa nin aragti leh, yah, waa nin, ma arkaysa, macnihii wax caddayn kara waayo. Isaga iyo Kalaay waa ilma adeeraha de, ogow. Laakiin atixiyaadkaa ku dhuustuu yidhi, aaba goosatide, sidaan inaana yeesho ma ahayne, inaan naga aamustay eed walba. Anaa dhahay horti, waxaan dhahay hadduu goosanaayo Nairobi muska aado, hubkana uu uga tago dadka kusoo duulaa meesha macnihii lagula dagaalami lahaa. Hadda hubkii Salbalaaruna gacanta u geliyey, baabuurtii iyo hubkii, basuukayaasha, dabajeexyada, dhashikayaasha waa laga tirsaday. Adigana inta fariisalay kabaana waa laga siibay. Haddana markaasuu kusoo kala qabtay, uu yidhi geedkaa joogtiin waan ogahay. Maantay Digil iyo Mirifle Baydhabo xoray ahaan lahayd oo wallaahi ah, wallaahi Ugaas Xasan markuu hadlayo soomaadan arkin, wallaahi Baydhabo waa qabanaynaa oo bilaahi waa qabanaynaa oo tallaahi waa qabanaynaa markuu dhahay, awoodda meesha taallaan ogna. Hal qof oo bannaanka jooga Salbalaar uma tegi karaan. Waa kan magaalada gudaheeda dhufaysay ay ka qoteen, iyagaa lagu soo socdaa. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, lagama yaabo haddii 100,000 oo tignika ay la yimaadaan, 5 milyan oo ciidan hadday la yimaadaan, nimankaasi bannaanka jooga looguma tegi karo. Horta ka seexda, anaa og awoodda taallaan garanaya. Hadalka Ugaas Xasan iskama dhihin oo yacni wuxuu la karkaray goosashada marka laga yimaado Baydhabo oo la rabay maalinta Khamiista habeenka Jimcaha soo gelayo in macnihi gacanta lagu dhigo, ayuu Kalaay Arbacadii yimaaday, uu fashiliyey. Midda uu la gubanayo middaasay ahayd. Marka hadduu goosanaayo, waxaa la rabay ugu yaraan Kenya inuu iska aado, afkiisana uu iska qabsado, hubka inuusan dhallinyarada ka soo qaadin. Hadda wuu soo qaaday, wuuna gacan geliyey. Muxuu faa'iiday marka? That's a question. Marka taliyameeday wuxuu yidhi, walaalow, aaba naga goosatide, maa naga aamustid, haddana afkaaga maa qabsatid. Ugaas Xasan maaduu meeshaan marti kaaga yahay? Muxuu marka karkarinaayey ninkaan la leeyahay? Muxuu karkarinaayey Kalaay in muddo ah? Salbalaar ta Baydhabo haysataa waxay karkarinaysay yaa wakiilkooda Aadan Madoobe uu kow ka yahay in nimankan Shabaab lagu shaabadeeyo, dhiiggooda la bannaysto, diyaarada lagu duqeeyo, la baabi'iyo. Lug looguma tegi karo. Diyaaradihii dacwado waa tii aan gudbinay, waa tan social media aan ka hadalnay, waa tan Turkiya macnihii aan soo hadal qaadnay. Adduunka baraha bulshada waa cajiib, safaaradihii baa loo geeyey macnihii in qabiil Turkigu qabiil kale lagu duulay uu hiilinaayo. Diyaaradihii tabar badan way waayeen, waa lagu fashilmay. Marka Turkiya Soomaaliya wuxuu u joogaa dantiisa gaarka marka laga yimaado Shabaabka inuu duqeeyo oo dowladda Soomaaliya uu kula duqeeyo. Baydhabo markii la qabanayeyba beenaa la sheegay, jaraa'idada adduunka waxaa lagu qoray, Turkida ay qortay, jaamiciyaa sheegay in Baydhabo Shabaab uu haysto laga xoraynayo, dowladda Soomaaliya oo Shabaab Baydhabo ka qabsanaysa in Turkidu ay ku caawinayso qabsashada Baydhabo. Sidaasaa la geliyey kanaalada, fiiriya xataa ku noqda. Marka beentii annaga waan la talinay wiilasha xaqudirirka ah. Wiilashan way dagaalamayeen, ma arkayse, dowladaan nahay iyagoo dhahaya, sumad ma lahayn. Laakiin waxaan kula talinay, waxaan ku dhahnay, war walaalayaalow, adinku dowlad sowma tihiin? Adduunka maraakiibta socota calamay sudhaan, diyaaradaha macnihii sumadaa lagu yaqaanaa, maraakiibta, baabuurta, xuduudaha sumad aa ku taalla. Nimanyow, dowladda Mayland haddaad tihiin, sumadiinnii tabeebayaal ka dhigta. Caalamka hadda 8 bilyan hal guri waay. Nimankan been bay idinka sheegi karaan. Idinkoo hubaysan oo dhaaranaya hadday arkaan oo bilaa sumad ah, waxay idin dhihi karaan Shabaabkii waa kuwan, ha la duqeeyo. Gaal iyo Muslim, indho yar iyo indho madow, kulli way u sheegayaan. Laakiin adduunyadan Ilaahay dadka ku nool, social media clip hadduu soo galo, dad calan wata oo ma arkaysa macnihii goodinaya hadday arkaan, way weydiinayaan. Shabaab waa haddii la dhamay, Shabaab calaamadiis tan maahan. Daacish way may, Daacish calaamadiis tan maahan. What's this? Noo sheega, what's this flag? Because anaa lay weydiiyey. Aniga waddamo badanaan maray, baarlamaano badanaan macnihii geeyey sumadda. Hadda ma fahmaysaa? Yacni waa lagu warsanayaa. Calanka yaraa iska wataa, gaarigu ii suran yahy, meeshaan dego waa wataa. What's this flag?
This is Mayland State aan leeyahay. This is Mayland State. This is part of Somalia. Somalia speaks Mai and Maha. Soomaalidu Mai iyo Maxaa bay ku hadashaa. The Mai is overpopulated in the southern Somalia. They called the people Mai, their language Mai, their accent Mai. They are Mai speaking, and the land is Mayland, and this is their flag. Saasaan u sheegaa, dad badanaan baray. Waayahay, ma arkay, Soomaalidu waa mid Soomaali weeye, laakiin Mai speaking iyo Maxaa speaking labadaasay u kala baxdaa. The Maha are overpopulated the south and central, the north and central, saasaan dhahaa. And the Mai are, yacni dadkii waxbay ku waraysanayaan, ma ogtahay, waa lagu taageeraya. Laakiin bilaa sumad haddaad tahay waa lagu dulmin karaa, macnihi waa shabaabaa lagu shaabad kastaa lagugu dhejin karaa. Ololahaasaan galnay, waad ogeydeen, tiina waa lagu guulaystay. Askari walba iyo sarkaal walba marka calankaasi uu soo qaatay, John iyo tiimkiisii oo New Al-Shabaab bixiyey, Aadan Madoobe foostadii riixayeen iyo damulqushaash, xaggay ku dambaysaa? Waa looga adkaaday. Ma dad dowlad ah oo calan wata oo macnihii dowladnimadoodii lagu duulay miyaad dhihi kartaa adigu waa Al-Shabaab? Ma dhihi kartid. Annaga marka haddaan nahay ciidamada Mayland aadaan u caawinay, mana ku mana sheeganayno, wallaahi oo bilaahi talaahi aadaan u caawinay. Fiiri clipka aan samayno sidaan oo kale oo aan ku qorno sawirkooda iyo muuqaalkooda, Mayland Government Military Forces haddaan ku qorno, sow ma ogid in adduunyada oo dhan ay akhrinayaan muuqaalka marka la daawanayo, qoraalka uu ka soo hoosbaxayo? Adduunka waxa laysku dulmiyaba waa intaas. Qofkii marka macnihii gaalo u geyn lahaa iyo Muslim, dadkan waa argagixiso. Hey, videogan muxuu yahay? This is Mayland government, this is not Shabaab ay dhahayaan. Sidiiyaa diyaarado lagu waayey, sidiiyaa magacii shaabadda Shabaab. Fiiri, dhiigooda in la banaysto tabar loogu taga male, ma garanaysaa? Marka fuustada weli Aadan Madoobe uu ku dhegan yahay, rajada uu ka leeyahay dadkan Shabaab ha la iigu dhejiyo, aan gumaado, diyaarad hal mar aan u helo, yaa ma arkaysa habeen iyo maalin uu la jiifi la yahay. Intii buu soo riixay haddana kalaay intiyaa loo sheegay. Aadan markuu la kulmay kadib uu shir jaraa'id qabtay, muxuu yidhi? Nimankaas iyo Shabaab way isku milmeen, Shabaabna dowlad ma noqonaayo, mana noqon karo. Yacni Digil iyo Miriflaha xor ah dowlad ma noqon karo, dhiigoodaan bannaysanaynaa, Shabaabaan ku shaabadaynaynaa, Lafta Gareen waa Shabaab kalaayaa ku yidhi. Isaga may ka timaaday? May fuusta loo soo dhiibay waay. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe markuu la kulmay kadib ayuu intaas soo sheegay. Marka taliyameeday markuu leeyahay, war afkaaga inaad qabsataa xataa kuu ronay. Amaa Shabaab, Shabaab maantay qofaan la macaamilin ma jiro. Aadan Madoobaa la macaamila, Xasan Sheekh Maxamuudaa la macaamila. Ciidamada Xamar ka soo baxay oo Baydhaba soo aaday, eelaygan Daynuunay iyo inta u dhaxaysa ka dagaalamay, Buura Kaboo ku le'day marka laga yimaado, macnihii ma soo biibeen ciidamada? Sawtii Xasan Sheekh Maxamuud Gandarshe uu tegay Dhanaane intaan Baydhabo la weerarin maalmo ka hor, Mahad Salaad uu tegay, dhiil Mahad Karate iyo lala galay, lacaga la siiyey. Maxay Shabaabka Digil iyo Mirifle ay u xanaaqeen marka ay u dhaheen meeshaan Isaaqna ma joogi karo, Dirna ma joogi karo Shabaab ah, Hawiyena ma joogi karo, Daaroodna ma joogi karo, federaal nooga dhiga? Maxay ku timaaday? Maxay ku timaaday? Hawiyow, dowladdiin iyo Shabaabkiin waa wada shaqaysataan, annaga maxaa noo diiday dheheen? Hadda ma fahmaysaa? Baabuurtiina way kala gudbaan, waa isla shaqaysataan, why not? Ma ii sheegi kartaa Shabaab Shabaab la isku shaabadaynaayo, sarkaal dowladda ka tirsan iyo wasiir dowladda ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaab aanu gurigiisa cashuur ka qaadin ma ii sheegi kartaa? Maanta waaqacaan tegaynaa. Maraykanka muxuu dhahay? Shabaab Soomaalida o dhana Shabaab weerada. Guriga Alcadaala Shabaab lacag kama qaada miya? Jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lacag kama qaada miya? Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu markii la meherinaayey, ninkii Galcad haystay ee Shabaabka ah, waaligaasi ma soo doonan madaxtooyada? Sooriyada ma keenin?
Isaga ma dhihin miya kaararka Shabaab waa inay qaataan? Xasan Sheekh kaararka ID-ga NIRA Shabaab waa inay qaataan ma dhahay mise ma dhihin? Kaba ku tukada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma wada hadlaan miya? Ria hoy hoy hoy, been yaan laguu sheegin, been yaan laguu sheegin. Ma fahmaysaa? Shabaab qabiilkii ama qoladii muqaawamaynaysa deegaankooda ama degmadooda ama gobolkooda lagu soo duulay, wixii ku soo duulay hadday la dagaalamayaan, laba qabiil hadday is haystaan ma dhex galaan. Meeshana Digil iyo Mirifle qabiil la yidhaahdo iyo qabiilana Hawiya ku dagaalamaya Baydhabo. Baydhabona Hawiye iskama lahan, Digil iyo Mirifla iskale. Shabaab marka maba soo dhex geli karaanba. Ma laydinku soo duulay? Haa, annaga bannaankaa idinka joogna. This it. Saasay u samaysan yihiin. Yaa diidi kara? Jubbooyinka haddaad tagtid, qabiilaadka hubkooda ay haystaan. Laba qabiil hadday isdisho, Shabaab labadaba way u dhaxaysaa, macnihii way tacsiiri kartaa, way dhexdhexaadin kartaa ama way isku fiirsan kartaa. Laakiin ha sheegin Shabaab inay hubka ka dhigto qabiil, ma gelayso arrimahaasi, siyaasaddeeda ma ahan. Marka ciddii muqaawamaynaysa, tusaale Itoobiyaanka markay soo galeen Soomaaliya, magaalada Muqdisho Shabaab way joogeen. Shabaab urur kale ma ogolayn, laakiin qof kasta oo Itoobiyaanka la diriraayay muqaawamaa loo yaqaanay, faraha lama aysan gelaynin. Waa ku xukumayna. Etoobiya ma la dagaalay? Haa. Gurigaaga ma lagu soo duulay? Haa. Etoobiyaan ma la dagaalay? Go ahead. Qori lagama dhigaynin. Soomaaliyana qabiil waay, sidaasay u dhaqantaa. Marka dabaalnimadiinni Daarood wuu is og yahay, dowlad iyo maamul iyo Shabaab. Hawiya la kadaalika. Waa kaa Puntland intay Jimcaalihii lacagihii qaateen inta kusoo fadhiistay dheheen Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Digil iyo Mirifle intaasaa laga kari waayey, laakiin hadda caqligu wuu soo dhow dhow yahay ogaalkaygii. Baydhabana waxaan hubaa one day, soon or later, waxaan hubaa in laga qabsanayo Aadan Madoobe iyo Salbalaar sida wadkayaan u hubaa haddii la nool yahay. Haddii la nool yahay, awoodda Ilaahay baa awood leh, awoodda bannaanka taallaan oga. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa daciifnimo ah marka fuusta aan shaqayn karin ya RRA baa Shabaab ah, ama macnihii maamulkii 7 sano aniga aan ka tirsanaa oo aan ku naaxay, guryo aan ku dhistay ayaa Shabaab ah. Kalaay intaasi dheh in la dhaho, uu meesha la soo istaago, uu ku soo kala qabto macnihii dadkii saacada ka hor uu ka soo tegay carajiifka ay wada ahaayeen, waxaas wax shaqaynayeen maanta. Waxaan mar kale aan ku dhiirigelinayaa ciidamada Digil iyo Mirifle ee xaqudirirka xalaasha ah. War waxaan way dhammaanayaan, laakiin qof walba oo idinku soo biiraaya iyo qof walba oo meesha jooga, calankaasi tabeeba ka dhigta, sumadiinni weeye calankaasi, Mayland waaye. Shabaab iskama lahan. Shabaab calankeeda tawxiidkaa ku qoran, waa mid madow. Sidoo kale ma arkaysa Daacish calan bay leedahay, kan Maylanaa lahaa. Sumadaada haddaa ka warwareegatid, adiguna halganka daacad kama tiid. Maantay waan ducaynayaa, waana habaartamaynaa. Waxaan u ducaynaynaa inta laga xaq daran yahay, gaal iyo muslim, Ilaahay inuu xaqooda siiyo oo la dulmiyo, xabsiya ku jira ama guryahooda lagu haysto, kuwa doona ha ahaado, Hawiye, Daarood, Dir, Digla Mirfildan wadaag. Sidoo kale inta daacadda ka ah halgankan oo in ay dadkan isbaarada ka dulqaadaan, kufsiga, dhaca iyo boobka wuxuu Ilaahay reebay lagu haayo, lagu xadgudbay cirdigooda iyo sharafkooda, inta inay u dhimato u diyaar ah oo daacad ah, laaluush aan ku qaadanaynin, aan jaajuusaynin, qadiyadda aan iibsanaynin, wiilal iyo gabdhaba way ku jiraane, Ilaahay inuu quweeyo cimrigooda, uu dheereeyo, ma arkayse macnihii uuna guuleeyo. Aamiinta qabta. Waan habaartamayaa, habaarka ma fiicna. Rasuulka ma habaartami jirin mar macnihii uu qiil u helay, anna qiil baan u helaa. Inta ciidamadaasi xaqudirirka ah dhaxanta jiifa, laba labo, jaajuusnimo, eeraay eeraay waana may waana maxaa eeraay, khayaano waay, khayaano khayaano dhaaftay, iska dabamarays, makri, eeraay ku dhex wadda, khayaano ku dhex wadda, oo ma arkaysa macnihii dibindaabiyo ugu dhex jirta.
Jaajuusnimo ugu dhex jirta, Ilaahay inuu ka dhex siibo oo mowtul faji uu u keeno. Aamiin dhaha. Mowtul faji deg deg Ilaahay inuu u qabto. Shan nadiif xataa hadday inoo soo harayso, wax daacad ah, shan nadiif oo qadiyaddan u dhimanaysa xataa hadday soo haraan, wax nadiifa Ilaahay inuu nooga dhigo. Aamiinta qabta. Maanta waa jimco waaye, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay naga aqbilo. Jimcaha saacatul ijaabaa ku jira. Inta la dulmiyey bani aadan oo dhan Ilaahay dulmiga ka kor qaado. Soomaalidana inta wax dulmisay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan hanuun la dooninna, Ilaahay si xun ha u jebiyo, because isagaa kari karaa. This is the reality. Nebi Maxamed ducadiisa qiilay lahayd, habaarkiisana qiilu lahaa. Ilaahu dadka soo hanuuniyo dhihi jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo inta wax dulminayo dhan. Ilaahay ha soo hanuuniyo, jidka toosan ha ku soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna, Ilaahay waddadii Caydiid uu marsiiyey oo kale ha marsiiyo dhammaantood inta Soomaalida dulminaysa, inta wax dulminaysa Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun la doonin, Ilaahay mowtalfaji ha ku rido, kaankare iyo kansar iyo cudur aan dhammaanin oo ma arkayse macnihii sariir ay la fuulaan, ay la taahaan, imtixaan la tuso, ma arkayse macnihii Ilaahay macnihii ha dul saaro inta dulmiga wadoo dhan, hadduusan Ilaahay hanuun la doonin. Meeday marka sidaas la ajligeed ayaan ugu hambalyaynaynaa. Marka kaarka la xoqonaayo, weli waxaa la quudaraynayaa in 2026-ka wiilal Digil iyo Mirifle ah diyaarada lagu duqeeyo ayaa qiil loo dayaaya. Waxaan leeyahay meediyahan yaa la idinkaga badinina. Wariyaa hadla. Digil iyo Mirifle waa dadka ugu tiro badan Soomaaliya, haddana waa dadka ugu afgaaban. Iyagaa isu xoog badan, iyagaa isdibindaabiyeeya. Waxaase ka kora korid ma taqaanaa? Kor kor u soco. Ha dalladan weyn baana deeqda. Heestii waxay ahayd Ilaahay baa wax dugsiye, calankaana dul taagan dad iduunya dhammaantood, wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar. Suugaanta meeshay u dhacaysa fahan. Calanka qolo iyo jufo waxba kuuma taraayaan. Haddaama kuu sheegaya, dulmi ha geysanin, laakiin xaqaaga ha ka tegin. Calankaana dul taagan dad iduunya dhammaantood, calankaana dul taagan dad iduunya dhammaantood, wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar, wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar. Xidigaha hoos wareegta shisheeyahana u dan sheegta, xidigaha hoos wareegta shisheeyahana u dan sheegta, liibaan heli maayane nabadaada kuwaar, liibaan heli maayane nabadaada kuwaar. Sidaasaanu leenahay. Calanka la soo baxa. Geedaha waa calanka, sumadda waa calanka Mayland. Calanka Mayland calanka Soomaaliyeed baa ku jira. Calanka Mayland haddaa wadatid, soomaalinimadaada sumad kale inaad qaadatid uma baahnid. Isagaa Soomaali ku filan. Soomaaligaa koreeya, buluuggaa koreeya, Soomaali lagaama ahan, iska jir. Haddaa calanka Mayland wadatid, Soomaalina waa wadataa. Kan buluugga kale uma baahnid. Kan buluuggaa koreeya, xidigtaa koraysa. Calanka ugu saxan Soomaaliya calamada ka jira isteydyada waxaa weeye kan Maylana saxan. Maxaa yeelay buluuggay sarraysiiyeen, Ilaahay baa koreeye, xidigtay kor kaga dhejiyeen, markaasi kadib ayay stateka hoos ugu soo degeen. Marka calanka Mayland hadduu madaxtooyada yaallo, kan buluug uma baanaba. Maxaa yeelay isagaana isku ah kan federaalka dhexe Soomaalida iyo kan statekaba isagaa isku ah. Guduudka ama casaanka iyo dooggaa hooseeya, buluugga soomaalinimada nagu weyn koreeya. Sidaasi awgeed calanka waa geedaha waa in lagu dhejiyaa, calanka xoolaha waa in lagu dhejiyaa. Waxaan arkaya Isaaq oo calankiisii ri u geliyey, dadku qosqoslaay. Waa dambaysaan. Fiiri dadka sidaa u qoslaaya, qaarkood qurbahay joogaan. Waddamadan aan joogno, waddanka aan deganahay Switzerland aa dhahaa, 26 gobol uu ka kooban yahay. Gobol gobol marka laga yimaado, degmo degmo kasta calan gaaray leedahay. Haddana oo fiirsaya, gobolkan calan uu leeyahy, statekana calan uu leeyahy, waa la wada suraa. Hadda ma fahmaysaa?
Xoolaha Soomaalidu xoololey bay ahayd. Xoolaha sumad bay saari jireen, alif, xidig, laba, qabiil walba waxbay saari jireen. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysa ay dheh. Haddii xoolihii la calaamadeeyey, maxaa u diidaaya state in la calaamadeeyo? Haddii dal dhan la calaamadeeyo, calan loo sameeyey, state maxaa diidaya in la calaamadeeyo? Waddo qaldan bay idiin sheegayaan. Rida waa in calanka lagu dhejiyaa, geela waa in calanka lagu dhejiyaa, welibana Koonfur Galbeed waa inaad ka guurtaan, Mayland lagu qoraa. Waxaan qabaa dowladdan haddii hadda ay qabato Baydhabo, baarlamaanka inuu hore ka fadhiisto, waa in loo codeeyaa baarlamentary 1da bisha Abriil, maalinta calanka Mayland in loo dabaaldego, magacana inna laga bedelo dalka Mayland xataa noogu qor haddaad rabtaan, Mayland State bes. Hadda ma fahmaysaa? Hana loogu qoro, sidaasaanu doonaynaa. May waa dadka, Maylandna waa dhulka. Haddii dhab aad u diriraysaan waay dhulkiina ay idinka dhab tahay. Marka yacni calankaygaan ka xishooni, halganaan rabaa, no. Calankaagu waa inaad wadataa haddaad tahay askari Digil iyo Mirifle ah. Haddii aad dhulkan u dagaalamaysid Shabaab si aan lagugu shaabadaynin. Adduunku waa la isdulminayaa, habeen iyo maalin baa shaqo socotaa, waxyaabo badan aan la kulannaan ognahay. War sida aad moodeen ma ahan. Soomaalidu way isu qososhaa, laakiin hoostay iska dishaa, way isjaajuustaa. Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn. Guri kasta oo Mayland ku yaalla, hadduu jiingad yahay, hadduu yahay buush, hadduu yahay, ma arkayse, dabaq, hadduu yahay villo, waa in calanka Mayland lagu xardhaa. Haddii qadiyadda ay idinka dhab tahay, sidaasaa loo baahanya. Sumadiinii adduunyada waa in laga gartaa. Adduunku waa satellite hadda, adduunku waa laysu jeedaa. Macnihi waa in satellite uu kusoo qaban karaa, waa in sumadaada bannaanka aa keentaa, waa inaan lagu dulmin karin, waa in Shabaab aan lagugu shaabadayn karin, waa in, ma arkaysa, protection aad yeelataa. Ilaahay baa ka hortag leh. Calankaasi askari aan wadanin meeshaas yuusa tegin. Calankaasi askari meesha jooga ayaan laga waayin. Geedahana loogu xidho oo guryahana loogu rinjiyo, rinjiga oo dhan. Macnihii rinji kasta guriga markaad rinjiyeysanaysid Mayland ka dhigo, ha Mayland house ka dhig adiga, ha wareeji guriga, calanka buluuga kormari, Soomaaliya xidigta ku dhaji, ha guduudka iyo kan cagaarka. War wadaniyadiinna markaasay soo baxaysaa. Haddii kale laydinma yaqaano, waa dhumaysaan. Adinkoo noolaa afkiina la inkiraayaa, adinkoo noolaa sumadiina la inkiraayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hala tirtiray xidiguhu leeyahay, waxaa lala diray waa calankaa. Ciyaarihii markii Xamar lagu dheelaayay, Puntland keedii lama abbaarin. Ma arkay Daaroodii Hawiye waa isdagaashan iyagoo dhahaaya, mid kale lama tuuriyeynin. Laba jeer calankaasi inta wadatay baa macnihii dabajeex macnihii sanka laga geliyey. Calankaa la diidanaa, aragtidiisaa la diidanaa, maskaxdaa lagaa dili, sumad ilmaha inay yeeshaana la diidi, because dadka adaa u badan, adaa u dhul fiican. Haddii adigu aad dantaadii garatid, sumad aa yeelatid, yaa la xukumayaa weeye xaajada. Ma isku raacnay intaas mise waa ku dhibay? Haddii aan ku dhibay, raalli noqo, iska dhaaf warkayga, tuur, nin waalan igu soo qor. Laakiin haddii waaqaca iyo xaqiiqada aad u nooshahay, yah, waxaa weeye waddada meeshaasay kaa jirtaa. Marka waan idin caawinaynaa inta karaankeenna ah. Afaan haynaa, qalinaan haynaa. Waxaan leenahay, ma arkayse, macnihii ha lagu daba tukado Taliya Xasan Hirkay, Taliya Meeday, Xasan Cabduqaadir, ha lagu daba tukado Xildhibaan Cabdiwahaab, Taliya Canjeex, Taliya Ibraahim Shaahi, ha lagu daba tukado Malaaq Arbaca, ha lagu daba tukado Lafta Gareen, ha lagu daba tukado. Statekan wax ka naxaayaba kuwaasaan aragnaa. Inta kale huuhaa iyo been bay hayaan, iyo sida John oo kale kursi marka ay waayaan soo dabagadooma, fuustada marka ay riixayaan. Aadan Madoobe ninkaanaa noo sheegay.
Weliba sheedangan sheegan sheedan zaarba shabaab maya unna shabaab mihini. Korneel Madkay iyo hadhawaayana ciidanshe ciidanka faraxsana sida usogordi oo sharafta leh ciidamadii Koonfur Galbeed gudaha ka jiraan inaha ka biiraan ciidamada halganka wada anta dhiman oo ciidamada gudaha ka jara lan walbow an diyaar garow waana gudaha ka ba ciidanka ankoy. Tan labaad, run ahaantii deegaanadeena oo sharafto badan, dadka shacabkeena oo sharafto badan aragahaytan ini walba an ka moqnayna. Shalay mayla guraayi qabiilkoo mayla rooga anta may roogtay Koonfur Galbeed oo un wada dhan iyo roogta oo lamba an ka moqnayna.
Marka may ogaadasaana shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta soo roogdaan iyo ama dadka Soomaaliyeed ma in sheegane ma ee waa maamulkii Koonfur Galbeed oo duulaanka lahakaqaadi iyo meelunka diyaarsan. Waana argahaytaan saraakiishiis, wasiiradiis, xildhibaanadiis, waxgaradye, odayaashe ciidanka faraxsana. Maalin walba may laha qaadee odaygan Isaaq Arbaa laha qaadee. War Isaaq Arbaa aaraare mahayne langordaana jaray garsheedaa ili argaasana weliba sheedangan sheegan sheedan Isaaq Arbaa shabaab mee un shabaab mihini ware unu shabaab ah, unu shabaab ah waraa kaba meelaada.
Kubadda ma fahamte? Kubadda meeshay u socoto. Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo gudaheeda dhufayse ka qotay, fuustada keliya hadda waddada keliya uu riixayo, maadaama Baydhabo laga qabsan rabo maalmaha soo aadan, keli ah diyaarad inuu helo, dadkan Shabaab loogu shaabadeeyo, loo duqeeyo. Naf kale ma taalo. Wixii boodboodaya aw maalintii 30 sarkaal senior ah, 28 Hawiye iyo laba Digil iyo Mirifle ah la cunay oo ay dhaheen intay boodboodeen Daraawiishaan weeraraynaa. Saacada gudahooda markii lagu soo afjaray technikada, wixii oo dhan la qarbuday yaa markaas kadib iyagoo bannaankaan aadaynaa dhahay, maaragtay, way dhammaatay, meeshaasi lama aadi karo. Anaa ku dhahay Bermuda ma taqaanaa? Saddex xagalka Bermuda meel la dhahaa jira, triangle. Diyaaraddii tagtaa waa la waayaa, markabkii galaa waa la waayaa. Ilaahay awooddiisa, wixii meeshaas ku jira Ilaahay aa og. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalina aan u sheegayaa, faan ha noqoto ama faan la'aan ha noqoto, ciidan Baydhabo ka baxay oo maqaarsiib duleedka Baydhabo ugu tegi karaa ma jiro. Bal magaalada gudaheeda gooyaha intay ka soo carareen, gudaha interlogyadii Lafta Gareen uu dhisay oo bulaacadaha biyaha qaadaya ayay dhufayse ka dhigteen. Naf meesha ay joogto waay. Baydhabana waa la qaban. Maantaba Lafta Gareen inuu kasoo dagaal rabay oo wallaahi ah, shalaan kuu sheegay. Laakiin Arbacadii ninka soo degdegay ee fashiliye kalaayu ahaa, qorshihii oo dhanaa kala daatay. Awood Baydhabo lagu qabsan karo oo looga gudbi karo oo Yaqbari Weyn lagu dardari karo, Afgooye iyo Siinka Dheer lagu xaqiijin karaa taalla meeshaas. Kama shakisni, anaa og. Aniga waxaan ku waa ogahay haddaan ku dhaha waa ogahay waa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe fuustada uu riixaya kalaay Shabaab ii dheh, dadkaas waa Shabaab ii dheh, wuxuu raadinaya diyaarad. Dadkan waxaa la diyaarad waxaan ahayn F-16 iyo daroonta in si sharciga loogu garaaco oo dhulka lala gubo ma ahanay, si kale ma looga adkaan karo, Baydhabana loogama celin karaa la yidhi. Aadan marka xaaruu ku fadhiyaa, xaar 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 waa lagu soo socdaa. Yaa celin kara dadkan? Diyaarad bes. Diyaaraddiina buuqaa ku furan, diyaaraddana waxay duqaynaysaa Shabaab. Dadkan marka waa in Shabaab waaye, waa in la saxiixaa, lagu shaabadeeyaa. Markaas kadib Bayraktar iyo F-16 automatically inay dhulka la gubaan tiiyuu raadinaya. Tiina way la fahmeen. Ma shaqaynaysaa? Ma u malaynaya inay hadda si fudud u shaqayn karto. Taliya Madkay ayaa jooga. Wax kale markay waayeen Shabaabnimada marka laga yimaado, waxay isku dayeen inay dhahaan meesha hal qabiilaa jooga. Hadda hal qabiilna ma jooga. Hadda ogow, Berdaale iyo ma arkayse Qansax Dheere isku qabiil miya? Digil Mirif, laakiin Buuraha Kaba iyo ma arkayse macnihii isku qabiil miya? Waajid, Diinsoor iyo ma arkayse isku qabiil miya? Lafta Gareen? No. Marka Walaweynaa ku jirta, Baraawaa ku jirta, Afgooyaa ku jirta, Digil Mirifle iyo deegaan wadaag oo dhanaa u dhan. Ugaas Xasan yaa waay? Macallin Weyne. Xildhibaan Cabdiwahaab yaa waay? Geelidle, Jilible. Shaahiyo Shaahi yaa waay? Geelidle. Anjeex yaa waay? Eelaay. U fiirsaya, ma arkayse ninka la yidhaahdo Watiin yuu yahay? Hariin. Xataa macnihi haddaan soo qaad qaado, Qoomaal yuu yahay? Boqol Hore. Heladiyaa jooga, yaaba ka maqan meesha? Hubeeraa jooga, Shancaleenaa jooga, waxaa jooga Begadiyaa jooga, waxaa jooga Ma arkayse tuniyaa jooga, geladiyaa jooga, yantaar, yacni yaa ka maqan. Marka yacni in ay dadka furfuraan, u kala warramaan, ay kala sarrifaan, intaasi halganka inay kala dhantaalaan ay doonayaan. Waa sheekadii munaafiqiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa markuu la soo daahiray, yacni Maxamed iyo qoyskiisii, Maxamed iyo sidaa dhahayay oo kale waay. Laakiin afaan leenahay, xaqiiqada annagaa soo gudbinayna. Kuwa sidaasi dhahaya nafsadooda garaa ku jira, kuwa sidaasi dhahaya badbaadadooda kuwaana haaya. Ilaahay baa badbaadadooda haaya, laakiin badbaadadooda kuwaan unbaa badbaadin doona iyagana. Hadhowdii ay dhihi doonaan annaga waa cabsanaynay, annaga macnihii waana la khasbay, ukriyaan ahayn, waa la iska dhaafaya maato waa haddana maxaa samaynay hadde? Bal aanu daawano taliya Madkay iyo ciidamadiisii.
Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii Kingan koytan martama hiidin dad kala mankoyn howlo meeli hati roogto yo kula qobsadaasan. Saraakiil badan yo horey ninka koyti oo military eh, boolis leh, nabad sugid leh, ciidankii anfac leh, ciidanka biliiska gaarka ee leh, maadaama walaa unashishaldeedani markii Baydhabo la qobdaay dib isu aruurintii ciidankii yalaka jari meel faylena walmarahayan meelaha ta roogta kula qobsada. Wali rajeyna magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo nasugu hayto xureyntii in sadanka dhaqsiga badan nin hergelu Ilaahay idin sheeg. Intii una duurkan hagalni lan kasta oo siyaasi ah oo danleey ah oo noo horjeedo oo fadaaw deegaanadan in la haysado maga badanga ninbi. Marwalina na arhay new shabaaba lasan arre, marwalina na arhay al-shabaaba kabiiran, marwalina na arhay al-shabaaba iya ku barbar dagaalamayan, marwalina na arhay wal kasta. Wali inka dambeeyey lankii walaalka nahaayay usoo boqol garas ilaa Itoobiya galaaw lahanagi wali ku raali gareen. Horta ugaaskana si guud ku raali gareeyan ugaaskii Digil Miraflow markii laku tawa xilkuus hataa afhayeenkan haayo in lankii walaalka nahaayay nootabay USA walaa basho ku kaadala. Horta eedan ku xugna usu hatanka dambeeyey wala yarhay shabaab ma la shaqeeyaan ma fadaan. Markiisa hadaladiis fiiridaan marka lankii bohol garasa kunagi Ugaas Xasan oo Nairobi unku koy usoo idiis roogu markiisu fiirsado waaye dhibaatada dadka shayla kasuubiyahay, markiisu fiirsado waaye lankii hanagi 4 bilood 5 bilood inta kahaayo eedan ku xugno walaa yaroo hata lan sheegay oo USA mayla raayo meelasay la bahi wal problema male se taliyaha sheegayaan qaraariiluto ku goti malin jiisaw. Koonfur Galbeed shaksi male, qabiil male, walgaare male. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeda la re umuto reer Koonfur Galbeeda leh, dowladu madaxweyne lata, wasiire lata, wal kaste lata. Dadkan tusurugna dad qabiilena mae, dad walkale ena mae. Si guud marka wali lanaa wal kastana tilmaamo wali diyaaran anaa inuuna dhegna nin dhegna waanan aragna waanan noohin howlo una kajarno oo waajibka unan dhaaranay oo difaaca dalkan diintis i dadshay inuuna injeedno. Lan kasta wal sheegona la dhugunsado horlanku dareero, taasa waajibnoo wada e, taasa horey hanka dhaaranay, kitaab Qur-aanka hanka marni, taasana mas-uuliyiintan iyo mas-uuliyiinta kale noo dambeeyta iyo ciidankanoba laslagaba hal dhugunsidoy halku dareeroy halka koob. Taas markii ha kubah Baydhabo walaa ku socdo ogtiin maalintii lahanay duuli ilaa hata laka roogo in markii inka horeeytay la array lankii guddigii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka hay ogtiin lan kasta oo Digili Mirifle musharaxa nago la array beesasa lanku aruuriyey, dhaqaalihii meele laku aruuriyey Xasan Sheekha lan aruuriyey. Ogna lan kasta xildhibaan uu soo weydiiyaa golo deegaanka ata la leeyey kiinkeer $500 kashib la leeyey. Xasan Sheekh wal allaala walaay dhaqaalaha uusa Koonfur Galbeed ka burburiyey dadka reer Koonfur Galbeed ya diban ku qaaday. Weli tiya socot lanka la raawshe aadan lan la kasaawo oday ew waqtishay dhammaaday. Horta waa 90 jaro, waqti hatan dhaman kala ma jaro. Shee aadan usuna ogna hata walaa lansu suubiyay ata la array oo Baydhabo hata ka roogo lan kasta xil weydiyaw ikii meelo roogay oo meelo fadheeda fadaabo beesa sheegaha koray. Ogna xildhibaanada beesa la ku qaaday walaa us xildhibaanay ingeyin arri hanus hata wasiiri ingeyin arri markii wasiirka laku reebo oo danta ka kalafti oo dadka dhan Digili Marafliga ay ogeyn inta kaleba keenkeer $50,000 lagu qaaday.
Meele marka wali ogtiinaha dhaqaali lankooy in dadka reer Koonfur Galbeed laka dhaco lankooy, walaay Hamar ku socday in reer Koonfur Galbeed laka suubiyo lankooy. Wali hata ku dugaanaya oo beryaalkan haba bahaayay iyaalkii Xasan Sheekh qeybkumada isha aadan in leeyin dhulkii hal gadgadoy sidii Xamar la weelay hal weeloy ku dugaan. Reer Koonfur Galbeedna reer Xamar oo kale ma'e, reer Koonfur Galbeedna walaa bersho malka suubiyo karo horeyna diidan hatana diidi doonaa. Magaalada Baydhabona Ilaahay idin sheeg waqti dhow xuroowas, deegaanada Koonfur Galbeedna wal xurooye dadnay jibii kortoona mihini walaa bersho oo la shisheegay. Koonfur Galbeed guulaysatay, Soomaalina guulaysatay.
Waayahay, maxaan kuu sheegay aniga? Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii Baydhabo iiga baxday ayaan rabaa in aan dhalaaliyo iyo faa'iidadeeda. Aadan Madoobe xildhibaanada iyo wasiirada iyo jagooyinka iyo taliyaasha beesuu ku gataa, ma ku dhino? Ugaas Xasan hadda muxuu ku yidhi? Xasan Cabdiqaadir, wasiirka amniga, Aadan Madoobe lacaguu ka samaynaya, Xasanna wixiisaa loo celinayaa. Hal wasiir marka laga reebo, wasiirada beenbeenta hadda uu magacaabay, kan ugu yar $50,000 laga qaatay. 200,000 dhiib, 300,000 dhiib, $150,000 dhiib. Ganacsigaasaa ka socda xilalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi Baydhaba lacagaa laga samaynaya. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Marka warbixinada aan sheegayna ma ciyaar baa? Hadda wixii Xamar lagu sameeyey waxay qorshaynayaan in Baydhabo ay ku sameeyaan oo katarbiil ay geliyaan, dhulal ay boobaan ayay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Xasan Cabdiqaadir soo kuma lahan? Soo Baydhabo ma joogo? Marka adiga sheego macnihii Aadan Madoobaan taageersanahay iyo Xasan Sheekh dheh, adoo Digil Mirifle ah, ama waa ka soo horjeedaa dheh, oohin ma kuurayso. Waxaa ku qasban tahay inaad dadkan taageertid adoo diidan, xataa waa ku qasban tahay. Mar waxaa jirta common sense, common sense waxa la yidhahdaa jira. Dan baa ku midaynaysa. Hadda gurigaagaa la duminaa haddii adiga lagu yiri, kan adiga aad neceb tahayna walaalkaaga gurigiisaa la dumina haddii la dhahay, labadiinni isku doonaa saarantihin. Markaasi gurigaagana waa la duminayaa, gurigiisana waa la duminayaa. Waxaa ku qasbantihiin idinkoo isdiidan inaa is ogolaataan dumintaas, inaa ka wada hortagtaan. Marka Baydhabo lacagaa laga samaynayaa, Baydhabo waa laga taajirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud bilaash fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisaa baahan, deegaanadiisa hal hotel xataa male, waad og tahay, caawa la seexan karo. Uu dhisi lahaa, uu gelin lahaa lacagta Baydhabo uu geliyey in la qabto, qarashkii kaga baxay, maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jaaban tahay. Ciyaar ciyaar miya? Hala ii soo celiyey waxaygii iyo macaashka dhulkii hadda hala jajabiyo, xildhibaanka iyo doorashada beenta iyo waxaan oo dhan beesaa laga samaynaya ilaa iyo hadda. Xasan Cabdiqaadir waa uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan Baydhabo markuu qaado condom inuusan faa'iido lahayn, dabadhoon ayaan ku barayaa. I'm sorry to say so. Yonis markii la dilay oo Salbalaar la socday oo aad isu qaadqaadaya, anuu qofka waxaan rabaa cadowga markuu isu qaadqaadayo waa walaalkay, laakiin markuu walaalkiisi inuu dilo cadow uu usoo raaco uu isqaadqaadayo, macno badan male, bilaash. Isagii cadow nin hadamay nin harina ahay. Hadda ma fahmaysaa? Midna idimoolu ah, midna shirmoogu ah. Gacantii Aadan Madoobe uu ku dhaaranayo waay isku halaynayo, iyo 28 sarkaal oo Hawiyaha markii lagu dilay labadaasi Xudur oohinaa lagu qabtay, guddoomiyihii Xudur iyo mid kalea ooyey. Fiiriya, xataa labadii sarkaal oo Salballaar la shaqaynayay, Cadow iyo Yonisay kala fadli yeeleen. Yonis intaala loo dhiso, Cadowna ma arkaysa aan lasoo qaadqaadin. Ninkii dhahayey marka Yonis waan u aaraynaa, nin dhahayaa jira oo ma arkaysa guutada sagaalaad abaanduula muu ka ahaa ma ogi, Xudur markaasi joogay, guddoomiye ooyaaye la joogay. Ninkaasi waxaa la yidhi guutada sagaalaad ayaa lagu magacaabayaa. Ayaamuu faamaystay story story, jagadii waa laga tuuray, nin kalaa la keensaday.
Fresh ah kanuu ahaa, soo ma xasuustad? Gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Ha, gurigii Xasanow Malaay caan waay hadda. Ha, guriga maa ku dumay? Caleyg caleyg, gurigii Xasanow Malaay, Xasanow Malaay gurigiis miya ahaa? Ilaahay hawlaha qaboojiyo. Yonisaan u aaraynaa. Ha, taliyaha guutada sagaalaadaan rabaa, saabkaa lagu dhuftay. Hadda ma fahmaysaa? Sabiil in laga jeexaa soo dhow, mar dhow sabiilaa laga jeexayaa. Afballaar waa kaa, wallahi sabiilaa laga jeexayaa mar dhow, waa kaa. Finita la musica. Nasiib daraa ku dhacday. Sharaf male, karaamo male. Nin Salbalaar la shaqeeyey waa uf, waa akh akhasunnaas. Bani aadan ma ahan, aragti male, dhiig male, wax jira ma ahan, waa wax nolosha ku dhintay. Haddii aniga aan ahaan lahaa wax Salbalaar la shaqeeya, I would bury myself in life, noloshaan isku aasi lahaa. Wax macnihii Salbalaar wax laga yaqyaqsado waayo. If waxa la dhahaa Salbalaar meeshay soo istaagto in laga cararo, in ma arkaysa wax lagu tuuro, la tuuriyeeyo, yacni meel uraysa, bulaacad boosaneer weeye Salbalaar. Yacni Salbalaarba bani aadan Salbalaar ag joogi kara miyaa jira? Bani aadan Salbalaar xata kuwa, yani kuwa isku soo sawir iskaba dhaaf. Horta Salbalaar, Salbalaar wax ma arkaysaa? Yacni meel ay joogaan ama dabayshooda ama urtooda, ya yani nasab dhimannimo waaye, yacni dadnimada kayr bani aadam waaye. Yani wax laga yaqyaqsada mataqaana, yaqyaqsi, wax yani wax laga koray. It must be terrible to be grown inay bay tiri naagto. Waxay tiri waa in laga weynaado in laga koroba. Meeqa sanaa jirta ayaa la yidhi. It must be terrible to be grown up. In la koraaba, la weynaadaba waa in laga koraabay dhahday. Marka Salbalaar macnihi yani sal qarniga yani waa ceeb, waa ceeb waay, ceeb waay. Adoo macnihii Mayland ah oo sharaf leh, Salbalaar, adoo Mayland u dhashay, Mayland hadda ya, adoo Mayland ah Salbalaar baan ahay. Yani ya yani dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa, dhulna ka culus dhul waxaas lagu dhaqriya dhaanis gabadheed. Dadku way kala baxeen, waa la kala miirmay. Dadkii cabitaanka qabow iyo sharaabka iyo AC-ga iyagoo ku dhex jira maamulka hoostiisii dadka ku dulminayey, maamulkana dadka ku diraayey, oo ma arkaysa macnihii ummadda isku diraayey, ya oo macnihii soo noolaan waayey biyaha qabowga iyo AC-ga la-aantii, macnihii halganka dulqaadu u baahanya. Kuwa waxaan arkayay sawirada soo qaatay wiilasha maqaarsiib oo dhahaya daruufta ka muuqata, rafaadka ka muuqda, intay ka dhacday. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay layidhi. Caanihii markuu kaga dhacay jiirkii, ilaan dubuu leeyahay, ma og tahay? Caanihii intuu jiirkii ka soo saaro dhuuqdhuuqay, dubkii ka dhuuqdhuuqay caanaha. Jiirkii wuxuu yidhi jiiq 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 jiiq. Ninkii wuxuu yidhi jiiq jiiqdan ba anaa iga heshuu yidhi, laakiin nin walaalkaya hadduu ku qaban lahaa jiiq damba maadan dhihi lahayn. Yacni maantay inaad dad ahaatid, Digil iyo Mirifland ahayba inaad dhahdid. Wiilashan hadda aad leedahay duruuf baa ka muuqata, rafaadkan maxay isu geliyeen aad leedahay, kuwaasaa ammaanane. Haddii Shaati Guduud iyo wiilashii kuwan lamidka ahaa duurka aanay geli lahayn 17-kii Sebtembar 1995-tii duulaankii Salbalaar, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba, jiiq dambaba xataa da Digil iyo Mirifland nahay ma aydan dheheen. Anaa runta kuu sheegahay. Marka duruufta waa wax lagu faano. Ma lagu wasi lahaa adiga marka macnihi yani diyaano maa inta macnihi lagu mariyo sariir maa lagu saari lahaa? Nin ragaa tahay waa inaad duur gashaa. Nin ragaa tahay waa inaad soo jabtaa. Ragga jabuu u samaysan yahay, raggu waa dameer. Nin rag oo miraayad isku fiirfiirinaayo, quruxloo waan ahay, saasaan ahay dhahayo, waa laga dayriyay kuwaasi. Kuwaasi badanaa waxay u goosteen dhanka fugidda, in la fugo iyaga. Imisa nin oo macnihii qurux sheeg sheeganayo, diyaano marsanayo, iyagoo la kudayo muuqaaladiisa aan aragnaa oo Soomaaliya hadda. Hadda ma fahmaysaa? Nin raga maantay inuu jilijilicsanaado, diyaano marsado, oo ma arkaysa macnihii waa qurxoonahay, anaa kaa qurxoon, nin raga inuu dhaho, war bani aadamka o dhan aa qurxoon. Watiini wazaytuun waduursiina laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Ilaahay baa ku yiri kii ku abuuray. Hadda ma fahmaysaa? Carradaana lagaa sameeyey adiga.
Nuucaad ahaataba carrada aad geli doontidaa lagaa sameeyey. Sidaasi awgeed maanta inaa isfiirfiirisid, wallahi waa qurxoonahay, nin ragga inaa dhahdid, ha aniga ninka ragga ah ammaan bay u tahay. Suugaanta Soomaalida ah, gabayada, heesaha waxaa lagu yaqaanaa ninka inuu ku faantami jiray inuu yahay nin geesi ah, inuu yahay nin gaajo u adkaysan kara, inuu yahay nin socodka u adkaysan kara, inuu yahay nin aan daalin, inuu yahay nin ninkarmeed ah, inuu yahay nin haraadka u adkaysan kara, inuu yahay nin usha markay ku socoto u adkaysan kara, inuu yahay marka dhaawac qofka markuu soo gaaro, hooto iyo fallaar iyo waran iyo golxob haddii lagu dhufto hubka, macnii nin adkaysan karo maantao dhan. Ninka ragga haddii xanuun uu qabto inuu adkaysi leeyahay. Ragga sidaas ammaan bay u ahayd. Ragga raamada ammaan bay u ahayd. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii macnihii god bay galeen, raamay yeesheen. Nebigaa baaliyoobay calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa ah. Nebi Maxamed ayaa macnihii baaliyoobay oo gabadhiisu ay ka naxday: "Aabbow, waad baaliyowday, ma arkaysa dharkii kugu dul baaliyoobay." Macnihii way ku dul oyse. "Ha ooyin bay, ha ooyin," buu yidhi, "ha ooyin gabadhaydaay, shaqaa la ii dhiibay aniga, risaalaa la ii dhiibay, hadaf baan leeyahay." Hadaf haddaad leedahay, wariyaa, shaatigaagaa jeexan cay ma ahan, gabaray diracaagaa jeexan cay ma ahan. Laakiin cayda ma taqaanaa? Diracaagaa wasaq leh, shaatigaagaa wasaq laa ceeb ah. Waa lagu qabsaday ceeb ma ahan, laakiin waa isdhiibay baa ceeb ah. Waa inaad rafataa oo dagaalantaa. Mar kaleaan kugu celin doonaa, waana ku celiyaa, kufsigu waa wax jira, adduunka waa la iskufsadaa, laakiin niikada waa dooqaaga. Weligaa ma aragtay maxkamad qaadi kufsi qaadaaya oo laakiin haddana xukun goynaya? Naagtan ninkii kufsaday u niikisay, niikiskaasi daraaddii ninkan 20 sano oo xarigaa lagu xukumay, maadaama naagtan ay u niikisay ninka. Xukun weligaa ma aragtay? Adi waa lagu kufsan karaa, bani aadam kufsi wuu jiraa, laakiin niikada adaa raaxaystay, adaa dhaqdhaqaaqay hee. Marka waxaan ula jeedaa raamada ragga waa u faan, inuu ragga baaliyoobo, inuu geyd adeeg noqdo, inuu halgamo, inuu dagaalamo. Rasuulkeennaan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. War cay maahane waa macnihi ceeb maahane waa ammaan. Ceeb waxaa ah nin rag ah oo soo lalabistay, iPhone ma arkayse loo gaday oo dibadda laga soo dhiibay ama qof uu siiyey, walaashiisana lagu hor kufsanaayo, suuragal ma arkayse macnihii iska dhaqdhaqan ama $1 aan macnihii ugu jirin jeebka, kaasaa ceeb ah. Laakiin ninka dagaalamay, fiiri, cadowga qofka uu aqoonsanayana waa kan dagaalamay waayo. Cadowga qofka uu aqoonsanayana kan dagaalamay. Adduunka waddan kastoo lagu duulay waa saas. Qofka cadowga isku dhiibay ma xisaabsana, ma la shinsado. Xataa cadowgaasi meesha waddanka hadduu ka baxo, hadhow wuxuu la dhiilgarayn doonaa wixii la dagaalamay. Oo fiirsaya, kuwaasuu u yaqaanaa rag, kuwaasuu u yaqaanaa diracyo, kuwaasuu u yaqaanaa wax macnihi go'aan leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Ha sirmin, ha sirmin, this is the reality. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Digil iyo Mirifle, inaad baaliyowdaan adinkoo halgamaaya, gobonnimo ku taagan, gaajo gunnimo leh. Macnihi waxaan dhihi lahaa gobonnimo gaajo leh ama gaajo gobonnimo leh, yacni gunnimo dhereg leh. Saas waay inaad dharka uu kugu baaliyoobo adoo cadow la dagaalamaayo, fan iyo ammaan bay kuu tahay. Wax fiican waay, wax aad u fiican waay. Wixii fiican yaan lagu xumaynin. Ragga macnihii lagu faantamo, macnihii loo gabyi karo, gabar la siin karo, macnihii lala xididi karo, la sheegan karo, waa kuwaas.